Bismillahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aynu maqsanba, kusoo dhawaada idaacadda Voice of Oslo ee laanta afka Soomaaliya. Idaacadda Voice of Oslo waxaa aad toos nooga dhegeysan kartaa muujada 99.3 oo sina waaxigeeda. Waxaad toos kale noo socon kartaan website-keena voiceofoslo.com, qaybta Facebooka iyo weliba qaybteena website-keena www.voiceofoslo.com. Meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aynu maqsanba, barnaamijka arrimaha bulshada intaha kaga furaynaa maanta idaacadda Voice of Oslo. Waxaana marti ii ah aqoonyahan Cabdikariin Cali ayaa marti ii ah, oo asiga qaybta live si toosa ugu jiro, qaybta Voice of Oslo qaybteeda live ugu jiro, oo maqal iyo muuqaalba aan halkan idinkaga tubinaynaba. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa, haddii aan idmo, ciwaan runtii aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed aad buu anfacahayaa. Waxaana ka hadlaynaa shaqada, suuqa shaqada qaabka loo raadinahayo ayaan ka hadlaynaa, iyo weliba soo galootiga iyo caqabadaha ay kala kulmi karaan marka loo eego raadinta iyo helidda suuqa shaqada, iyo weliba siday u dhex muuqan lahaayeen shaqada ayaan ka hadlaynaa. Cabdikariin, kusoo dhawo idaacadda Voice of Oslo, gacan furan maanta oo Axad ah.
Midnimo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan adiga iyo tiimkaaga iyo dhammaan dhegeystayaasha, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay fursaddan.
Mahadsanid. Marka la yidhahdo Cabdikariin Cali waa kuma?
Cabdikariim Maxamed Cali waa qof Soomaali ah oo waddankan sida badankeenaba ku imaaday soo galooti. Adiga waxaa hadda macnaha professionkeyga haddaa ka hadlo, waxaa ka shaqeeyaa xafiiska shaqada. Waxaa ka shaqeeyaa waqti ku dhow hadda 9 sano. Waxaa kasoo bilaabay case worker ama executive officer se dadka u yaqaanan ama saksbehandler. Haddana waxaa ka ahay avdelingsleder oo bydelada Bergen bydel ka mid ah.
Waa gartay. Caqabado fara badan ayaa haysta dadka ajnabiga ah, weliba gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, marka loo eego suuqa shaqada iyo weliba raadinteeda iyo sida lagu heli lahaaba, ayadoo inta badan aan ognahay dhalinyarada ay laba qayb yihiin: kuwo waxbarashadii markii ay wateen joojiyey oo markaasi shaqraadis galay oo markaasi door biday inay shaqaystaan, iyo weliba kuwa iyaga laftooda maxay ahayd waxbarashadooda watay, kadibna lagu xiray inay aadaan waxyaalaha loo yaqaan lærling ama tababar macnaa xirfad ah inay aadaan, oo markaasina ay laftooda markay xirfaddii ay soo barteenna xirfaddii ay soo barteen ay shaqo ku waayeen. Caqabado intee la eg ayay la kulmaan dadka ajnabiga ah marka loo eego suuqa shaqada iyo raadinteedaba?
Horta hadda mawduucan markaa ka hadlayna maanta maxaad waxaa kaga hadlaa laba dhinac, macnaha dhinac ah professionkeyga iyo shaqadayda caadiga ah, iyo dhinac kale ah shaqada ka qabano organizationka Tusmo oo Bergen ku yaalo, taasoo kaga shaqeyna arrimo badan oo la xiriira arrintan shaqa raadiska. Sababtoo ah markaad sawirka ka fiirisid labada dhinac, waxyaabo badan iyo fikrado badan iyo kaaga baxaya. Marka horta dhanka dhalinyarada waa wax run ah. Horta dhalinyaro badanaa jira oo tacliinta macnaha maxay ahayd doorbida inaysan dhammaysan oo kadibna suuqa shaqada waqti hore gala. Caadi ahaantana marka waxyaabaha oo ku tilmaaman shaqooyinka noocyadeeda kala duwan ee dhalinyaradaas qaataan waa shaqooyin u baahan awood caafimaad, awood physical leh.
Waxa maxay ahayd, waxayna ka shaqeeyaan qaybaha suuqa shaqada oo aad iyo aad macnaha ugu xiran caafimaadka fiisika inuu qofka leeyahay, oona u baahnayn shahaadado ama khibrado gaar ah. Dhalinyaro qaarna waxay doorbidaan inay tacliinta sii wataan, weliba tacliintan farsamada ah, laakiin waxay la kulmaan 2da sano ugu horeysa kadib caqabadan sidaa ka dhawaajisay oo ah lärling. Lärlingka qaar way helaan, marka qaarna ma helaan, qaarna waqti badan ay ku qaadataa. Marka dhibaatooyinkaas waxay keentaa inay dhalinyaro qaar ee macnaha ka doorbidaan tacliinta u socota inay jaraan ee ka shaqaystaan shaqooyin ay heli karaan, ayagoona macnaha maxay ahayd wixii riyadooda ahay ama hamigooda ahay macnaha break gelinayo ama pause gelinayo oona hore ugu sii soconayn. Marka waxyaabo badan hadda labada dhinac ka fiirino, midna waa positive, midna waa negative. Mideeda positiveka waxa waaye hadduu qofka oo rabo in uu wax soo gal si degdega ku helo, shaqooyinka fududoo u baahneen krav badan ama shahaadooyin ama maxay ahayd tacliin waqti qaadanayso u baahneen, oo qofka ka doorbidaa sida uu helo dakhli hadda inuu macnaha oo waqtigan xaalka ah. Laakiin taas waxay keeni kartaa qofka in awood ahaan inuusan sii wadi karin shaqada caafimaad darteeda, macnaha ama ufuqa soo xirmaayo, oo macnaha waxaa ka wadaa mar walbaba waxaa rajo leedahay adiga shaqa haddaa bilaawdid inaad shaqadan ku horumartid, sababto shaqada dakhliga keliya ma aha. Shaqada waa inay macnaha maxayd wax kugu kordhisaa dhinac dakhli iyo dhinac bani aadan iyo dhinac maskaxiyanbo. Waqti kadib haddaa aragtid inay istaagtay inta aad ka heli kari lahayd shaqadan, waxay arrinta kugu qasbaysaa horta inuu moralkaaga sida hore ahayn. Taasna waxay keeni kartaa inaad geshid circle oo dhibaatooyin badan ku geynayo, oo ah adigoo motivation u haynin shaqada inaa aadid. Taasna waxay keeni kartaa macnaha inaa shaqada sidii wacaneeda u guda jirta aadan u gudanin, ama macnaha xataa inaa marmar dadka qaar waxay ku qasabtaa in ay ka joogsadaan shaqada. Dhanka kale oo macnaha lärlingka, waxyaabo badanoo waxaa jiro weliba ajnabiga waddanka ku cusub ama ajnabiga ayagoo macnaha weli waddanka si fiican u fahmin soo gaara marxaladaas. Waxyaabo badan waxaa jiro anaga information badan aan haysan, oo ka mid tahay markii lärlingka la raadinayo, maxaa waaye waxyaabaha arbeidsgiverada raadiyaan, criteriaday raadiyaan, waayo qof si dhaqsi leh u helaa lärling, qof kalena u heleynin si dhaqsi leh. Sababo badanaa jirto. Waxaa ka mid ah sababo qaar oo adiga qof ahaan macnaha aa wax ka qaban kartid iyo sababo qaar aadan waxba ka qaban karin. Sababaha waxyaabaha waxba ka qaban karin waxaa ka mid ah netverkiga, waxay af Norwegiga lagu magacaabo ama networkiga taqaanid. Networkiga dad badan oo ka caawiya, macnaha waxaa laga yaabaa waalidiintooda, waalidiinta dhalay, qaraabadooda, dad ay yaqaanaan inay boos usoo helaan. Taasna waxa waaye waa qof oo waxaas haysta keliya taas ku talageli karo. Midna waxa waaye waxyaaba adiga wax ka qaban kartid oo ka mid tahay buundooyinkaada iyo resultaadka leedahay, maxay ahayd fravarka iyo sidaa macnaha interviewga u samaynaysid oo shaqo.
Sax, waa gartay. Waxaan wax ka weydiin rabay qaybtan hadda ah hamiga oo kaleete. Tusaale ahaan, dhalinyarada ka baxday videregående ka baxday oo kaleete, waxay inta badan la tashtaan waalidkooda, waxa ayna waalidka u dalbaan waxa iyaga ay jecel yihiin waalidka, oo ma fiirinayaan jaceylka ilmaha iyo waxyaalaha uu ku fiican yahay. Taa naftiisa dhowrjo kuma ahan dhalinyarada, maadaama Soomaali badan aan aragnay oo aadeen dhinaca makaanikada iyo caafimaadka aaday, ayagoo markaas professional kala haystay.
Aad iyo aad. Sababta waxaa waxyaabaha oo macnaha halqabsiga ah, weliba markii laga hadlayo dhankan motivationka iyo waxyaabaha keeni kara qofka inuu ku fiicnaado shaqaduu qabanayo, waxyaabaha waxaa ka mid ah, for example, in qofka la dhaho waxaa jeceshahay baro saa ugu fiicnaatid waxaa qabanaysid. Laakiin anaga duruufo jirta awgeeda, ama dhaqan ha ahaado ama hami waalidka uu leeyahay ha ahaado, waxaa laga yaabaa markaa yareedba in waalidkaaga uu ku sawiray ama fikir oo ka samaystay dariiqaa mari lahayd, waxaa naqa lahayd iyo waxaa bara lahayd. Weliba waxaa badan macnaha dhanka caafimaadka iyo dhanka injineeriyada in lagu gubaabiyo dhalinyarada. Laakiin waxaa muhiim ah waalidka inuu fahmo qof walbaba inuu wax ku fiican yahay, waxna ku fiicneen. Macnaheeda hadduusan qofka ku fiicneen majaal cayiman, oo waxbarasho, macnaheeda maaha qofkan in waxba aqoon ama waxba ku fiicneen, laakiin qofkan hami kaluu leeyahay, wax kale oo cad oo ku fiicnaa karo. Marka motivationka markii qofka laga dhisane, shaqana wuu helayaa, shaqaduu qabanayana wuu ku fiicnaanaya, macnaha mastering fiican uu ku samaynaya, heer dheeruuna ka gaaraya. Laakiin waxaa la kulannay macnaha dhalinyaro badan oo tacliinta joojiyey, dhalinyaro badan oo sanooyin yar kadib suuqa shaqada iskaga istaagay shaqada, ayagoo haysta fagbrevka, ayagoo haysta bundooyin fiican, laakiin hami uma hayaan meesha waxay ka shaqaynayaan. Yani waxaa maxaa laga yaabaa kuwa bartay bygg og anlegg, kuwa bartay maxaa electrical, for example, laakiin waxyaabo kale jeclaay, waxay jeclaayeen arrimo kale oo maxay ahayd ayaga gudahooda wax abuur ku samayn lahay. Laakiin waxaa hor istaagay kowga hore muxiidka ama environmentkii ku wareegsan, ta labaadna waalidka oo hal meel u cad, waxaan baro, waxaana kaa raba inaa baratid. Taasna waxay keeni kartaa qofka inuu careerkiisa istaago waqti oo weliba da' yar yahay. Waxayna keeni kartaa niyad jab. Niyad jabtana keliya ma aha macnaha niyad jab ka dhigayso qofka inuu wax iska dhaafo, wax kale u gudbo, laakiin niyad jab oo maxayd oo caafimaadkiisa saameynayso.
Mararka qaarkood waxaa aragnaa dad iyaga laftooda dalbadeen waxay qaban lahaayeen, laakiin shaqooyin qalad ah dalbaday ama waa waddo qalad ah u maray oo markaasi ka shallaayay markii dambe. Kuwaasna soo ma jiraan iyagana?
Ha, laakiin kuwaas way jiraan, laakiin waxyaabahay labadan group ku kala duwan yihiin waxa waaye midna asagaa choicekiisa waxaan macnaha maxay ahayd ku doortay inuu barto, kadib wuxuu arkay wixii uu filayay ama suuqi shaqada u isbedelay awgeeda in uusan macnaha majaalkan oo bartay ama takhasuskan oo bartay inuusan lahayn fursadihii oo asaga qofkan jeclaa. Qofna waxa waaye macnaha asagoo wax kala jecel lagu qasbay inuu macnaha maxay ahayd barto wuxuunan ewel hamina u haynin, kadibna wuxuu arkin waxba ka qabanayn.
Aad iyo aad.
Marka sax group dad ardayda barto macnaha ama dadka barto takhasus ama shaqo ee gadaal ka arkaan inaysan waxba maxay ahayd inaysan jecleen likevel, macnaha inaysan ahayn sidii ay sawiranayeen, wax xun ma ah, waa cashir oo qofka barte. Cashiradana macnaha maxay ahayd cashiradana si oo macnaha free ah laguma barto caadi ahaanta, laakiin waxaa kaloo muhiim ah qofkan wuxuu ka helayaa macnaha khibrad, wuxuu ka helayaa competence oo isticmaali karo oo hadhowta majaal kale ku isticmaali karo. Marnaba ma aha for science inuu qofka dhaho okay oo shaqadan ma aha shaqadii sidaa ugu fikiraya, macnaha shaqad oo waxyaabaha jeclaa ka helayay, waxaa raadsanaa mid kale.
Waa gartay.
Marnaba wax qaldan maaha.
Mar dhow waxaad ka dhawaajisay maqnaashaha iskuulka xiisadaha qaar oo waddanka luqadda loo yaqaano fravær loo yaqaano. Ma waxaa laga fiirinayaa qaybta carruurta barneskoleha mase ungdomskoleka mise videregåendihii waxaa la fiirinayaa iyo maxaa la iyo universitetka iyo høyskole ayaa la fiirinaya maqnaashiisa?
Horta universitetka horta badanaa macnaha maxay ahayd insiin gaar ah ama awood ay ku fiiriyaan ma lahaanayaan shaqa bixiyaasha, laakiin dugsiga sare badanaa la fiiriyaa. Dugsiga sare, sababtoo markii oo lærlinga qofka oo dalbanaya rikoorada la dalbanaya kamid tahay macnaha fraværkiisa ama maqnaanshihiisa, macnaha ilaa heerka uu ahay ma sababeysnaay ma sababeysneen. Sababto waxaa laga yaabaa qofka inuu maqnaanshihiisa badan yahay jiro awgeed, kaas waa maqnaansho sababeysan oo dhibaato gaar ah keeni karta ma laha. Laakiin waxaa laga yaabaa maqnaansho kale oo ah macnaha qofka inuusan moral waxaan uu dhiganayo uusan u ahaynin inay jirto, ama inuusan ahmiyadda oo la socodka cashirka uusan ogeyn. Weliba dhibaatooyinkaas waxa ugu badan ma aha ardayda oo macnaha sanadka ugu dhow lærlinga ay ka baxayaan, maxay ahayd da'daas jiro, laakiin waa da'da ka horeysa oo videregåendaha ama secondaryga ku cusub, sababtoo macnaheeda badankooda ama qaarkooda da'dooda yar darteeda u keenaysa inay macnaha maqnaanshaha aysan fahamsanayn, sababtoo waxay kasoo baxeen grundskolihii oo macno weyn macnaha maxay ahayd aysan samaynaynin karriärmässigt.
Sax. Marka weli macnaha maxay ahayd wuxuu qabsanayaa niyad ahaan xiisadihii iskuulkii kale, marka wuxuu arkaa caadi maqnaashaha dhinacan kale, saas u fahmay.
Ha.
Waa gartay. Idinka ka tusma ahaan iyo shakhsiyadda adiga, ma jiraa qof Soomaali ah oo magaalada Bergen aan deganeyn oo magaalo kale degan oo kula soo xiriiray xag waxbarasho oo macnaa maxay uu kaala tashtay ama xag shaqo uu kaala tashtay, ama maadaama saxbehandling aad tahay waxyaalo badan aad ka caawisay, ma jirtaa dad noocaas camal ah? Hadday jiraanna, Soomaali ajnabiba miday ahaataba.
Horta dhanka tusmo macnaha dhalinyaro badan way jiraan oo ila soo xiriiray macnaha oo maxay ahayd ku saabsan arrin oo rabo rådgivning ama waano. Waxay marayaan waqtigay dooran lahaayeen qayb waxay baranayaan. Waxyaabaha badan oo waxyaabaha ugu badan ee macnaha ay weydiinayaan waxaa ka mid ah: maxaa waaye jaanisyada shaqo haddii waxaan aa barto hadhowti? Marka waxaana fiican markii markaasoo kale qofka waana la siinayo inaanan la fiirinin 2da sano ama 3da sano ugu soo socotee, in la fiiriyo ugu yaraan 5ta sano ama 7da sano soo socoto. Mar walbana, for example, hadda NAV oo kale, SSB, Statistisk Sentralbyrå iyo hay'ado badan oo dowladda ka mid ah waxay soo publish gareeyaan ribooro ka sheekeynayo sanadaha soo socda siduu suuqa shaqada u ekaa doonaa. Marka ardayda badankooda maxay ahayd wada hadalnay waxaa u badnay macnaha arday oo jecel waxyaabahan teoretiska ah ama waxyaabahan oo aqrinta oo farsamada ku xirneen, sida maxaa ahayd taariikhdoo kale, dad oo
Taariikhdoo kale, dad oo
sociology dad barana
sociology dad barana
iyo waxyaabahaas.
iyo Waxyaabahaas.
Marka
Marka
waxa ugu badan oo ku waaniya qofku waxa maxaa adiga jeceshahay?
waxa ugu badan oo ku waaniya qofku waxa maxaa adiga Jeceshahay.
Waa gartay.
Taasaan ah macnaha maxaa madkhalka ugu muhiimsan.
Marka Marka yani maadaama halkaas aad ka shaqaysid, adiga marka sidee u aragtaa ka dadka ajnabiga, tusaale ahaan suuqa shaqada oo kaleete, dadka soo galootiga ah suuqa shaqada marka loo eego iyo xaaladda hadda lagu jiro cudurka coronavirus oo markaasi isaga laftiisa waa dad fara badan u diray waxaa loo yaqaan permittert iyo nasasho?
Horta suuqa shaqada macnaha suuqa shaqada mar walbaba horta coronaha ka horba 2020-ka wixii ka horreeyey macnaha dadka oo ajnabiga dhibaatooyin badan ay kala kulmaayeen. Dhibaatooyinka marka waa laba qayb. Qaybna waa maxay ahayd waa haddii runta laga hadlo macnaha qaybna waxa waaye waa discriminating. Discriminatingkan wuxuu noqon karaa qofka asigoo ogeyn inuu discriminating kugu sameeyo xataa, sababtoo ah waxay kompetansaha iyo karaa iyo maxay ahayd aqoontaa wadatid uma aaminsano sida kompetansaha iyo aqoonta qof kale oo wato. Discriminating kalena waxa waaye dad qaar oo macnaha oo waxay prioritet siinayaan dadka ayaga u eg. Taasna kama wadi aragti ahaan macnaha ama color, laakiin dadka ayaga u eg oo macnaha isku meelay yaqaana kasoo baxay, meelay ayaga yaqaaniin kusoo koray, maxay ahayd ku daray ayaga yaqaana isticmaalayaan. Laakiin coronaha kadib, coronaha waxaa u aragtaa inuu xoogaa arrintii xanuunka lahayd sii badiya xanuunkeeda. Sababtoo hadda haddaa fiirisid arbeidsledighetka oo waddanka, dadka ugu arbeidsledig badan waa dadka Africa kasoo jeeda, ama dadka ugu shaqa la'aanta badan macnaha waa dadka Africa kasoo jeeda. Waxayna ugu badan yihiin magaalooyinka Oslo iyo Bergen iyo Viken fylke oo kale iyo meelahaas. Marka hadda Soomaalida gaar ahaan haddaan ka hadalno, waxaa u malaysaa in oo shaqa la'aanta Soomaalida dhexdooda ay sii kordhayso, weliba haddadan waqtigan hadda la joogo oo Febraayo ah, ayadoo gurubo kale oo macnaha ayagaba koronaha zaa'id u saameeyey ee shaqa la'aantooda xoogaa sii yaraanayso oo shaqada ay ku noqonayaan. Sababaha oo keenay inay shaqa la'aanta Soomaalida dhexdeeda sii kordho waxa waaye brancheyaasha ama qaybaha suuqa shaqada oo corona zaa'id u saameysay waa qaybihii Soomaalida badanaa ka shaqaynayeen oo ah reiseliv iyo transport iyo maxay ahayd service yrker guud ahaan macnaha transportiga, maxay maqaayadaha, hoteelada,
Basaska iyo tagaasida.
maxay ahayd shaqooyinka Basaska, takaasida weliba si zaa'id ah, si zaa'id ah takaasida weliba macnaha waa meesha ugu badan ee Soomaali ka shaqeeyaan. Laakiin takaasida laba dhibaato ah isaga daba imaaday: mid ah sharcigii oo la bedelay oo macnaha oo taxileyda iyo karoonahoo yimid.
Marka waa laba jabaar waaye, maxay ahayd, saameynta haysato. Marka anaga markaa Tusma ahaan waxaa ugu badanaa macnaha dadka isku daynaa inaa ka wacyigelino. Hadda waxaa qabanaa, waxaa leenahay, qabanaa sanad walbabo koorso oo la dhahayo Jobbfokus. Caadi ahaanta culeyska ugu badan waxaa saarnaa dadka oo weligooda hore uga soo shaqeynin Norway ama dadka waqti gaaban ka soo shaqeeyay Norway. Waxyaabaha macnaha oo dadka aa siino ama aa barnana ama aa la wadaagnana waxaa ka mid ah informationka oo qofka uu ka heli karin meelaha kale, sababtoo annaga waxa ka shaqeeyo badanaa, maxay ahayd, waa ajnabi oo annagaba macnaha soo galooti ahaan ku nimid waddankan. Dhibaatooyinka ee dadka la kulmayaan hadda qaarkooda waa lasoo kulannay. Marka waxyaabaha ka faa'iideysanay iyo khibradaha ka faa'iideysanaa la wadaagayna. Maxaa waaye waxa muhiimka ah oo lagaa raba inaad fiirisid markaa søknad qoraysid oo kale? Ma aha sidee søknad u qoraysaa, ABC da ma aha wax, maxay ahayd, oo qofka u baahan yahay in la baro, laakiin wuxuu u baahan yahay in la baro maxaa waaye waxyaabaha muhiimka ah aa laga raba inaad søknadka ku qortid, sidee u qoraysaa, maxaa kala horumarinaysaa interviewga markaa tagtid oo su'aalo qaar lagu weydiiyo, maxaa waaye caadi ahaanta waxa la raadinayo, maxaa waaye waxa laga jawaabayo, sidee uga jawaabaysaa. Sababtoo ah macnaha information gaara kuma sii kari aniga qof ahaan, sababto ma ogi adiga khibradaada iyo macnaha iyo backgroundkaaga, laakiin waxaa ogahay khibrad ahaan maxa waaye qof arbeidsgiverka wuxuu raadinaya, sababtoo aniga dadna waa shaqaalaysiiyey, maxay ahayd, stilling utlysning waa sameeyey, dadna interview waa ka qaaday. Marka waa situation macnaha aad u dhib badan. Way fududahay qofka inuu ka sheekeeyo, laakiin markuu qofka asaga interviewga laga qaadayo waa arrin kale. Marka khibraddaasa dadka isku dayna inaan la wadaagno oona macnaha ayagana, maxay ahayd, ka faa'iidaysano, anagana u faa'iideyno. Marka alxamdulilah, natiijada fiicanna waa ka gaarnay.
Maasha Allah. Bal wax yar waxaad nooga faalootaa Tusmo iyo waxay ku saabsan tahay in yar oo kooban, adigoo aan dib toos usii wadagaleen intaad ka og tahay iyo qaabka u shaqeyso iyo inta macnaha maxay iyo xilliga la furayba, si kooban.
Tusmo waa urur oo iskaa wax u qabsa ah oo ka jiro magaalada Bergen. Waxaa la bilaabay Tusmo shaqadeeda si official ah December 2017-ka. Waxaa ugu muhiimsan oo Tusmo ay ka shaqeyso waa saddex. Midda ugu horeysa waxa waaye waa shaqada iyo ka qaybgalka bulshada, sida u xooji lahayn dhanka ajnabiga. Tal kale waxa waaye sida macnaha ugu caawin lahayn dhalinyarada da'da yar ama ungdomka dadka lagu magacaabo, in macnaha ay yareyno inay iskoolka ka haraan waxyaa iyo in macnaha dhibaatooyin kala kulmaan kriminalitetka. Qaybta saddexaad aan ka shaqeyno waxa waaye in aan isku dayno hay'adaha dowladda inaan saameyn ku sameyno sidee markay go'aamaha qaadanayaan iyo mashruucyada, maxay ahayd, la imaanayaan in ay ku fikiraan cultural perspectiveka ama dhanka cultural perspectiveka, sababtoo ah waxyaabaha muhiimka ah waxa waaye qofkan intaadan wax u qaban horta waa inaad ka fikirtaa qofkan maxa waaye yani dhaqankiisa, sidoo macnaha qofkan waxa u qaadanaya, sababta communicationka mar walbaba waa inaad tilpasning ku samaysaa. Marka marar qaar waxaa laga yaabaa ayadoo dowladda ama myndighet ka rabaan inay wax fiican inay qabtaan, laakiin u ekaato qof oo adiga wax ku baraayo kale, wax ma taqaanid, cawaanaa taho, anagaa wax kuu sheegayna saa wax u samaysatid. Taasoo kale qof yeelaya ma laha, ayadoo laga yaabo projectiga ama mashruuca la wada inay macnaha wax fiican ee taho dowladda ee ku bixisay juhdi badan, laakiin waa ina mar walba waxaa ka shaqeynaa inay ka fikiraan cultural perspectiveka dadka oo loola dan leeyahay waxyaabahan inay ka faa'iidaystaan, sidee u jecel yihiin in horta arrintan loogu soo bandhigo, maxaa waaye waxa muhiimka ah oo la muujiyo in la respect garaynayo. Ma aha in layska qaato, okay, way fahamsan yihiin qofkan dadkan inaan respect garaynayno, laakiin waa det er ikke bare for gitt, waa laakiin muhiim in communicationka oo veldig tydelig oo ahaado, ee muujiyaan, maxay ahayd, myndighetka waxyaabahan ay samaynayaan inay ula dan leeyihiin dadka inay caawiyaan, aysan ahayn wax oo checklist keliya la samaynayo, meel kugu qoran oo ma samaysa ama ma samaynin keliya saxiixaysa.
Waa gartay. Dad badan waxaa jira suuqa shaqada markay galaan oo shaqo ay bilaabaan ama waxbarasho ay bilaabaan arka yani midabta koor ama cunsurnimo dareemo, kadibna ka carara.
Kuwaas talooyin noocee siin lahayd, maadaama hal meel keliya un cunsurnimo ay ka dareemeen, ay ahaan lahayd haddii magaalo kale iyo xaafad kale u guuri lahaayeen ay uga fiican leedahay xaafadda ay degan yihiin hadda?
Horta aad iyo aad ugu mahadsantahay. Horta su-aashan waa su-aal aad iyo aad u fiican. Khibradna waa la leeyahay maxay ahayd mowqifkan oo kale ama dhacdooyinka noocan ah. Shaqadayda ugu horeysa Norway, sida markaa imid, shaqadayda ugu horeysa markaa subaxii hore shaqada u ka lahay in sidaan lee fiiriyaa la yiri, "Okay, Norweji kuma hadashid miya? Waa Englisha ku hadlay." May, bis guriga iska aad. Waa nin isu soo diyaariyo, lunch boxigayga xataa hore u soo qaatay, gurigaaga iska aadaa la yiri. Marka waana macnaha waa maxay ahayd, waa xanuun, sababtoo ah waxaad dareemaysaa in waxa keliya lagugu takooraya ay tahay colorkaaga ama meeshaa ka imaada ama meeshaa kasoo jeeda. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ka fikirno markaa shaqo raadsanaysid, wuu jiraa discriminating, wuu jiraa, ma aha waxaana jirin, laakiin nasiib wanaag ma badna. Nasiib darro marmar qaar waxaa dhici karta inaad la kulantid discriminatingka. Haddaa mar walbaba marka ka fikirtid meesha aa u socotid ama waxa ama shaqadaa codsan rabtid ama dadkaa la kulmi rabtid, waxaa laga yaabaa inay discriminating kugu sameeyaan. Waxaa laga yaabaa xataa prestationkaaga iyo sidaa naftaada usoo bandhigi lahayd iyo wax iyo aqoontaada iyo inaa shaqadan ku habboon tahay sidaa usoo bandhigi lahayd xataa inay saameyso. Marka haddii qofka oo la kulmo, waxa dadka oo badanaa kuushka u qabano waxa kala hadalna ay ka mid tahay, haddii qofka macnaha maxay ahayd oo dareemo discriminating inuu yahay, sababtoo waxaa jira horta waxa ugu muhiimsan, sharci ma aha, laakiin waa inaa adiga documentation ku samay kartaa, inaa cadday kartid inaad discriminating la kulantay. Ogaaw, sharci ma aha, laakiin waa inaa caddaysaa. Ta labaad, adiga shaqadaada ma aha bulshadoo dhan inaa ka dhaadhicisid inaa adiga shaqadan ku habboon tahay ama discriminating in lagugu samaynin, laakiin waxaa lagaa rabaa in aa macnaha ku fikirtid adiga meesha u socotid keliya inaa ka dhaadhicisid inaa ku habboon tahay inaa ka shaqaysid oo ka cabsanin macnaha discriminatingna laga yaabaa inay igu dhacdo. Tan saddexaad, haddee meel aad discriminating kala kulantid, ma aha meesha keliya shaqa laga helo waddanka iyo ku saamayn iyo waxba kaa dhibin. Wax adig kaa qaldan ma aha, waa wax ka qaldan qofka discriminating adig kugu samaynayo. Taasaa muhiim ah mar walbaba macnaha qofka inuu istota raadsadana, macnaha in dadka ku kalsoon tahay kala sheekayso dhacdooyinka, waxa ay kaala qaban karaan, waxna ka qabo, ha ka aamusin. Haba yaraatee ha naqato email yar inaa u qortid oo ka hadashid upplevelseha adiga samaysa, xataa caddeyn haddaadan u hayn, laakiin mar walbaba inaad jawaab bixisid.
Aad iyo aad. Inta badan waxaa la dhahaa dadka dareemay cunsurnimada dareemay iyo takoorka iyo kala faquuqida dareemay ayaa waxay gaaraan meel aad u sarreysa. Taa markaad mala qabtaa taas?
Waxaa may, mar walbaba ma aha, sababtoo ah dadka markay macnaha personlig problem ay la kulmaan ama dhibaato ay la kulmaan, dadka waa laba nooc. Noocna reactionkooda wuxuu noqdaa in ay ka qaadaan macnaha awood iyo xoog dheeraad ah iyo dadaal dheeraad ah siday ugu caddeeyaan dadka dhibaatooyinka ay kala kulmeen ama bulshada ay dhibaatooyinka kula kulmeen inay waxaan wax ka fiican gaari karaan. Dad qaarna way macnaha way dumisaa, way baabi'isaa, way ku niyad jabaan. Waxaa laga yaabaa macnaha in ay xataa ku fikiraan mar walba waxaan samaynaysid macnaha ama shaqo raadinaysid, waxaa la kulmi doontaa qof discriminating kugu sameeyo. Waxaa laga yaabaa xataa inuu qofka asaga isku noqdo, dhaho, "Adiga maxaa kaa qaldanay? Maxaa keenay in discriminating lagu sameeyo?" Weygu luqaddu ugu hadlaayo inuu ka shakiyo qofka, weygu macnaha uu labisan yahay inuu ka shakiyo. Waxyaabahaasoo dhan macnaha waxaa keenayo keliya macnaha discriminating qofka lagu sameeyey iyo sida maskaxdiisa u saameynayso. Marka dadkoo dhan isku reaction ma aha, laakiin labada dhinacba waxaa ku waani lahay aniga qofka waxa ugu muhiimsan oo samey kara inay tahay inuusan keligiisa la fadhiisan dhibaatadaas, inuu xataa ugu yaraan macnaha istota ama caawinaad ama garab istaag ka raadsada dadka ugu dhow siduu uga hadla arrintan.
Waa gartay. Ururka Tusmo oo kaleete ma jiraa seminaaro uu siiye ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Bergen degan? Ma jirtaase socod iyo safarro aad ku tagtaan gobollada kala duwan iyo weliba caasimadda Oslo hadday ahaataba? Ma jirtaa? Dadkase ma gaarsiisaan fikirkiina mise Bergen keliya ku egyahay?
Dadka fikirkeena waa gaarsiinaa. Hadda waxaa jiray program, waxaa jiray oo mentor utdanning la dhahayo oo Tusmo iyo RVTS Vest isla qabteen. Marka dhalinyaro badanaa kasoo qayb galay oo magaalooyin badan Norway ka imaaday. Dhankan oo kuushkan kale aa qabano oo Jobbfokuska la dhahayo waa mid Bergen keliya ku eg. Waxaa kasoo qayb galay 2019-ka 54 qof, 40 aa dhameeyey. 2020-kana 35, todobo ama sideed ka mid ahna macnaha shaqo ay ku heleen kuushkaas. Marka haddana insha Allah sanadkanna waxaa bilaan garaynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaa wareegga saddexaad oo koorsadan aa bilowno. Marka waxyaabo badan macnaha oo Bergen ka qaban way jiraan oo Bergen aan u badan, laakiin waxaan isku daynaa inaan gaarsiino Vestlandet. Laakiin sanadkan insha Allah waxaa balaanka inoogu jiro inaa ilaa iyo Oslo iyo Ostland aan gaarsiino, hadduu Ilaah yiraahdo, kuushashkeena qaarkooda.
Insha Allah. Waa sidee dadka Soomaaliya dalka magaalada Bergen degan? Ma yihiin dad isku xiran mise waa iska un sida Oslo kaleeto oo waxaa waaye organizationno iyo qaababkii macnaha maxay ahayd maamul goboleedaha loo kala fadhiya miday ahaato?
Ma horta nasiib wanaag macnaha maxay ahayd, horta Tusmo ma aha organizationka keliya oo Bergen ka jira. Organizationo kale way ka jiraan Bergen, oo weliba waxaa maxay ahayd zaaid inoogu dhow ururka oo haweenka oo Bergen oo zaaid iskula shaqeyno.
Ururka Carweeri mise urur kale waay?
Waa ururka haweenka oo Hordaland la dhahaa.
Waa gartay, mid Carweeri.
Ha, marka maxay ahayd, wada shaqayn fiicanaa naga dhexeyso ururkaas. Waxaa kaloo macnaha oo horta oo aad iyo aad ugu macnaha ugu riyaaqaya reer Bergen waxaa ka mid ah sida wanaagsan ee iskula mucaamaloodaan macnaha organizationada, sababtoo ah waxaa wax tartan ah ma jiro, laakiin kulli danteena waxa waaye inaa macnaha bulshada oo Soomaaliyeed Bergen inaan wax u qabano. Laakiin hadda Tusmo kale gaar ahaan, hadda Tusmo kasii hadlo, Soomaalida keliya ma aha målgruppeheena anaga, inkastoo Soomaalida prioriterinka ay leeyihiin qaybo badan oo shaqooyinka qabanayno, laakiin hadda kuushashka oo Tusmo dhammaantood waxaa ku jiray jinsiyado badan: Somali, Syrian, Eritrean, weliba saddexdaas gruuba maxaa ugu badan, Somali, Syrian iyo Eritrean iyo Carab kale macnaha oo dadka af Carabiga ku hadlo, sababto koorsooyinkeena qaarkooda waxaa ku bixina af Carabi.
Waa gartay, waa gartay. Ururka haweenka oo kale tusaale ahaan, iyagu ma kala hadlaan gabdhaha Soomaaliyeed qaabkay shaqada ku heli lahaayeen, mise waxay ka hadlaan arrimo kale markaasi, sida macnaha maxay ahayd carruurta loo koriyo iyo qaabka macnaha maxay ahayd carruurta maxay ahayd haddii carruur la qaato kale ay kasoo hadlaan oo kaleete, amaba dhinaca mujtamaca dhinaca kale inay ka hadlaan oo kaleete, mise gabdhahay ku dhiirigeliyaan xagga shaqada?
Ma ururka haweenka gabdhaha keliya uma qabto wax, waxa xataa ungdomka qaarkood ay u qabtaan wacyigelin, dhinacyo badanna way ka hadlaan. Marka waxyaabaha qaar markay u baahdaan macnaha wada shaqayn, way la soo xiriiraan organizationada kale oo wada shaqaynta ay ka dhexey karto. Marka kuma koobna keliya, inkastoo culeyska badana oo macnaha maadaama maxay ahayd urur haween uu yahay oo loo malaynaya culeyska badana inuu dhalaanka iyo hooyooyinka saaran yahay, laakiin qaybo badan ay ka shaqeeyaan oo waxa ugu badan shaqooyinkoodana ungdomka ay wax badan u qabtaan. Marka shaqa aad iyo aad macnaha loogu mahadnaqay qabtaan, oo waxaa Maama Maryan qofka Bergen degan uu yaqaan.
Aad iyo aad waa garanaya, lafta waa garanaya, Bergen Green amba waa garanaya. Waa tahay, laba su'aal igu kaa dhiman ugu dambeyntii. Dadka ka saaqiday xagga waxbarashada, shaqana waayey oo shaqa dhan waayey oo intaas sanaad iyo seebadisan ayay shaqo waayey oo habeen maalin socdo oo shaqo raadiya, iyo kuwa waxbarashada ka iska joojiyey, iyo kuwa laftooda macnaha maxay cunsurnimada iyo midabtakoorka ka cabanaya iyo fuquuqa ka cabanaya, iyo kuwa u socon ba inay shaqeeyaan ba u socon oo ceertuna iska qaataan rabaan, maxaa tala siin lahaydna?
Iyo gurubo badana hadda magacooda oo aad u badan macnaha.
Macnaha
Kulligoodana hal waana kama shaqaynaysa.
Tala fiican oo guud oo la siin karo soo daa.
Dhibaatada jirta waxaa ah, mataqaan, maxay ahayd, gurubadaas baahiyadooda kala duwan.
Aad iyo aad.
Horta qofkaana rabin inuu shaqeeyo totally haddaa ka bilowno, qofkaas waa inuu dib uga fiirsadaa go'aankaas, sababtoo waxyaabaha uu khasaarayo ah ka badan waxyaabaha uu ku faa'iidayo inuusan shaqaynin totally.
Waa garta, Cabdikariin, aan ka dhex galo. Inta badan waxay aaminsan yihiin lacagta la shaqeynayo iyo lacagta ceerta inay isku mid tahay marka laga bixiyo kirada iyo iskaadka. Taasay aaminsan yihiin iyaga. Dad badan baa la kulmay oo weliba keedka waxaan filayaa codad badan oo kala duwana ku jiro, ayagoo arrinta iska cabanaya oo qadeen baan hayaa.
Wax badan ay kala duwan tahay, sababtoo haddii ceer wixii laga helayo iyo wixii shaqo laga helayo isku mid ahaa lahayd, waddanka dhan muusan shaqayn.
Aad iyo aad.
Shaqayn lahayn waddanka oo dhan. Marka taas inay macnaha tilmaam ka dhigtaan anigu waani lahay. Waxyaabo badanaa ka helaysaa haddaa shaqaysid. Ma aha keliya lacagta aa helaysid oo mishaar ahaanta ah, laakiin macnaha shakhsiyan horumar aa ku imaanaya, horumarkaas oo ah horumar maskaxi ah, horumar ah yani maxay ahayd qaybta bulshada ka qaada lahayd, iyo waxaasoo dhan wax ka muhiimsan oo ah tilmaamta ama macnaha waxa calaamadda aa uga tegi lahayd carruurtaada. Taas macnaha inay dadka aad iyo aad uga fiirsadaan loo baahan yahay. Ma carruurtaada waxa maxaa rabtaa fikir ah inuu kaa qaato? Iska tag waxa kale oo dhan oo maadiga oo dhan ka tag. Carruurtaada fikir noocee rabtaa inay kaa yeeshaan adiga? Macnaha waa dadka oo ayaga go'aansaday inaysan shaqayn, taasaa ka wadaa. Laakiin qofka macnaha shaqada raadinayo oo na helaynin, qofkaasna waanaa sii lahay oo ah la kaasho dadka aa ku tabaysid inay wax kugu soo kordhi karaan, sidaa u ogaatid maxaa ka qaldan wiiga shaqa u raadinaysid, sababtoo ah waxba faa'iido kuguma soo kordhinayso haddaa isla wixii samaysid, isla qaladkii mar walbaba samaysid, natiijo cusub ma ka helaysid. Waa sidaa wax u samaynaysid, sidaa shaqada u raadinaysid, sidaa interviewga u samaynaysid, waxyaabahaas oo dhan in aa wax ka beddeshaa. Haddii macnaha maxay ahayd isku dayda adiga inaa wax ka bedeshid oona natiijad aa ka heli weysayna, markaas waa waqtigeeda inaad la kaashatid qof kale ama dad kale aa ku tabaysid inay wax kugu soo kordhi karaan, sababtoo ah laba madax ama laba maskax hal maskax ka fiican ay fikiraan, sida la dhaho halqabsiga Norwejiga. Marka maxay ahayd dhalinyarada oo macnaha oo iskoolka ama shaqada frafalka ka sameeya ama ka dhacayna, waxaa kula tali lahay in oo waqtigooda kaga faa'iidaystaan sidee naftooda u horumari lahaayeen, sababtoo ah bulshadu way isbedelaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa qofka aan waxba shahaado ku haysan in oo maxaa hadduu raadiyo inuu shaqo oo physical oo helo, waqti yar kadib ama dhowr sano kadib qofkaas waxaa laga yaabaa shaqadiisa inuu waayo, sababtoo horumarka technologiga dartiisa. Da'dii way ku kordhaysaa, caafimaadkii hore iyo xooggii hore ma hayo, asagoo da' ah oo macnaha oo caafimaadkiisa macnaha ka liito sidoo markuu dhalinyarada ahay iyo awooddiisa, oo welina waxbarashana ama khibrad cayimanna lahayn, oo imaanaya suuq shaqo oo ka tegey. Marka inuu ka fiirsado hadda intuu awood leeyahay oo xoog leeyahay, macnaha dhalinyarada weliba la hadlaya, macnaha hadda intaa dhalinyaro tahay, caafimaad leedahay, in aa ku adkaysatid waxaa naqa lahayd beri iyo waxaa ka shaqay lahayd, aana ku dadaashid, sababto waxaa imaan doona waqti aadan haynin waxyaaba qaara hadda haysatid. Dadka oo hadda macnaha karoonaha saameeyey oo ama permittert laga dhigay ama shaqadii bija iyadoo dhan macnaha ka dhamaatay oo arbeidsledig naqday, weliba dadkeena Soomaalida ah, waxaa ku waani lahay: walaalayaal, oo waqtiga ka faa'iidaysta. Hadda sharciyada wax badanaa laga bedelay. Qofka asagoo unemployment benefitka ama dagpengerka qaadanayo laga yaabaa inuu macnaha uu geli karaa koorsooyin oo geli karaa waxbarasho gaaban oo isku naftiisa ku horumarinayo. Waqtiga inta awoodiin ka faa'iidaysta. Nasiib darro waxaa jira macnaha weliba waxaa jira dad badan oo waqtiga shaqa la'aanta yihiin oo lacagta caawinaada shaqa la'aanta u socoto. Waa waqti kooban, waa 2 sano dadka ugu badan. 2 sano wax badan ma aha, way dhammaan doontaa.
Ma adigoo macnaha maxay ahayd 2da sano inaad ka faa'iidaysatid oo naftaada macnaha competencygaada badisid oo shahaadooyinkaaga iyo farsama bara lahayd baratid iyo waxa cusubaa bara lahayd aa baratid, inay 2da sano kaa dhamaato ma habboon, mise waxaa habboon adigoo sidaa ahayd 2 sano ka hor, 2 sano kadibna weli aad tahay, ayadoo suuqa iyo suuqa shaqada iyo waxyaabaha kugu hareersanaa iyo bulshada oo dhan ay isbedeshay? Koronaha markuu dhammaado, hadduu Alla idmo, kadib suuqa shaqada sida hore ma naqanayo. Dad badan aa laga yaabaa inaysan shaqo ku naqan sababo badan awgooda, oo waxaana ugu badan sababaha ka mid ah goobaha shaqo. Goob walboo shaqo ma u dulqaadan karto khasaaraha corona. Waqti cayiman ay u dulqaadan karaan, kadib waxaa imaanayso in meelo badan la xiro.
Waa gartay. Su-aal halkan kusoo noqotaan ku weydiinahayaa oo aan halkan ku qoran ah: dad fara badan waxaa jiraan waxbarasho u aaday waddanka banaankiisa, tusaale ahaan Romania, wadamo badan sida Ukraine oo kaleete ama Poland oo kaleete ama Turkiga ama whatever meeshay ahaata, ama Holland ama Belgium aaday, Jarmalka aaday, waxbarasho kusoo qaatay. Markii waxbarashada soo dhamaysteenna, iyagoo markaas filaya in waxbarashadaas ku shaqaysanayaan, markay soo laabteenna waxbarashadii soo barteen shaqadii ku waayey. Iyo waxaa kaloo jira, maxaa la dhahaa, isha gabdho fara badan oo iyaga laftooda shaqooyinka caafimaadka ee xoogga saaray, markii ay soo barteen na shaqo ku waayey, marka loo eego khibradda ay u leeyihiin waxqabadka shaqadaasi, maadaama inta badan laisku xiro shaqadan hore ma usoo shaqaysay, laakiin ay soo barteen. Dadkaasi labadaasi group oo kuwana baxay, kuwana wixii soo bartay la yimid, shaqadiina waayey, maxaa tala siin leedna?
Horta labada group haddaa kala saarno, groupka banaanka wax kusoo bartay oo kadibna yimid, waxa dhibaatooyinka ugu badan ay la kulmaan waxaa laga yaabaa macnaha hadda weliba qaybahan oo caafimaadka hadday tahay, autorisationka meelo qaarkood inay dhib kala kulmaan. Taasna waa dhibaato macnaha jirto. Xalkeedana run ahaantii khibrad badan kuma lihi aniga dhankan oo autorisationka oo caafimaadka, laakiin waxaa arkaa in ay xataa dad badan oo macnaha waddankan asal ahaan kasoo jeedo oo dhibaatooyinkaas oo kala haysato oo dibadda kusoo bartay takhtarnimo ee ku qaadanayso waqti dheeraad ah inay autorisationka dib ugu helaan halkan. Waxaa kula tali lahay macnaha in ay la tashadaan foreeninada. Macnaha qofka hadduu for example soo bartay takhtarnimo, legeforeninka inuu kala tashto waxyaabaha oo qofka uu samayn karo sidoo autorisationka Norway uga helo, inkastoo ay dhib badan tahay, sababta konkurranse badanaa ka jirto, weliba gaar ahaan turnus maxaad leeganimada oo sanadka ugu dambeeya ah oo lagu qasab badanaa inay qaataan. Dhankan kale oo laakiin waxaa kaloo ku waani lahay macnaha intay wax raadinayaan autorisationkooda, majaal ka dhow ama qayb ka dhow qayb waxbarashadooda inay ka shaqeeyaan, yani inay isku dayaan xataa takhtarnimo qofka hadduusan u shaqeyn, laakiin inuu ka dhowaado shaqooyinka caafimaadka la xiriiro, sidii hadhowti khibraddaas macnaha ee wax ugu tarto. Sababtoo qofka khibradda shaqo keliya waxaa laga yaabaa inuu u baahneen macnaha uu qabanayo wuxuu yaqaano wax ka yar inuu qabanayo laga yaabaa, laakiin wuxuu heli karaa network ama network uu heli karaa oo hadhowti isticmaalo. Sababtoo adiga meesha qaybta waxbarashadaada ahayd ka dhawaaw mar walbaba, xataa yay naqanin levelka ama heerkaa rabtay inaad ka shaqaysido, heer ka hooseeya ha noqdo, laakiin isku day inaad macnaha meelahaas ka dhawaatid shaqo ahaan. Gabdhaheena Soomaaliyeed oo soo bartay caafimaadka oo ayagana maxaa laga yaaba inay shaqo helin iyadoo lagu sababayo khibrad ahaan, horta waa dhibaato jirta guud ahaanna. Waxaa dhibaatooyinkaas la kulmo dadka waxbarashadooda cusub tahay guud ahaan, laakiin ajnabiga si zaa'id u saameysaa. Waxyaabaha qaar hadda oo arkay aniga marka macnaha maxay ahayd shaqooyin qaar aan soo bandhigno xafiiskeyga oo recruitering aan samaynayno, waxyaabaha ugu badan aan culeys ka saarno qofka hadduu sanadkan kasoo baxo kale ama sanadka hore waxbarashada dhameeyey, waxa badanaa culeyska la saaro CV-ga waxa waaye muxuu qofka qabanaya intuu wax baranaya. Waxay rabtaa noqoto, waxaa laga yaabaa in aa sykepleier kasoo baxday, laakiin aa butikk ka shaqaynaysay 3da sana wax baranaysa, ama aa maxay ahayd sykehjem ka shaqaynaysa 3da sana wax baranaysa. Waxa muhiimka ah waxa waaye qofka intuu wax baranayo In Ilaahayoba ha naqatee 3 saacadood ama 4 saac wiigi in aad meel ka shaqaysid, sababtoo waxaa isticmaali kartaa hadhowti referencehaas, khibraddaas shaqo ku isticmaali kartaa markaa shaqo raadinaysid. Mana laga yaabo, sababtoo qof kaa filaya ma laha haddaa hadda kasoo baxday, for example, macnaha examplekeena haddaa kusii socono sykepleier, qofkaa sugaya ma laha inaa sykepleiernimo 3 sano kale kasoo shaqaysa, sababtoo maba u lahaynba macnaha autorisationka waqtigaas. Laakiin waxaa la fiirinaa erfaring ma leedahay, erfaringkaadana ma cusub yahay, maxa waaye macnaha maxay ahayd feedbacka uu kaa bixinaya qofka usoo shaqaynaysa ama meesha usoo shaqaynaysa. Mid kalena way jirtaa oo ah waxbarashooyinka caafimaad badana waxaa ku jiro qayb ah praxis. Praxiskaas inuu qofka ka faa'iidaysto intuu ku jiro, uusan ugu fikirin keliya inay tahay qayb ka mid ah waxbarasho oo sugaya buunda inuu ku helo keliya oo hore ugu sii soconayo. Laakiin praxis periodahaas aad network samaysan kartaa haddaa saameyn fiican goobta shaqada praxiska ka haysid ku lahaatid. Qaybaha shaqo oo caafimaadka la xiriirana waa qaybaha aad iyo aad mustaqbal fiican u leh dalka. Marka qof wax caafimaad la xiriira soo bartay, ama sykepleier ha noqoto, hjelpepleier, lege, maxay ahayd, biokjemi, wax walbay noqoto, macnaha waa majaalaadka aad iyo aad oo mustaqbal shaqo u leh, sababtoo ah dalka dadka degan da'ay sii noqonayaan, pensjoonka badanayo, dadka pensjonsalderka gaaray baahidooda caafimaada badanayso, teknolojiyadana way horumartay, dad badanaa laga yaabaa da aad iyo aad u badan inay gaaraan. Marka mar walbaba waxaa maxay ahayd qaybaha caafimaad waa qaybo oo jaanis fiican leh.
Cabdikariin Maxamed Cali, aad iyo aad baa maastaa waqtiga qaaliga maanta noo qaadatay. Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinaya waxa weeye, idaacaddan Radio Voice of Oslo 2009-kii ayaa la furay, dad kala duwan ayaa idaacadda ay wareysatay. Saddexda marxaladoodba waan jooga aniga, wariyaashii ugu horreeyay idaacadda furay waa la joogay, kuwii dhexana waa la joogay, kuwa dambe hadda waa la joogaa.
Masha Allah.
Marka alxamdulilah, waa maasha Allah, waxaa lagu farxa weeye in saddexdaas guri baan soo shaqeeyey. Idaacaddan shaksi gaar iskama laha, laakiin Soomaalida dalka Norway joogta ayaa la hadashaa, iyaga iskale. Barnaamijyo waxtar leh ayaan soo xulnaa oo dadku inta badan ay noogu riyaaqaan ayaan soo xulnaa. Waxaa ka mid ah barnaamij hadda aan soo jeedinayn oo kaleete oo suuqa shaqada iyo dadka soo galootiga ah qaabka ay caqabadaha ay kala kulmaan suuqa shaqada ayaan hadda maanta ka hadlaynaabo, oo aan filayo dad fara badan oo Soomaali ah inay barnaamijkaasi ka faa'iidaysanayaan, haddana qaar badan ay daawanayaan. Idaacaddan Voice of Oslo waxaa dhidibada loo aasay 26-kii bishii Sebtembar 2009-kii ayaa dhidibada loo aasay. Ilaa hadday furan tahay muddo ku dhow 12 sano ku dhowda saada filayo. Marka sanadkan la gaaro Sebtembar 26 la gaaro, waxaan buuxinaa 12 sano. Runtii ma soo koobi karo dadka la wareystay. Waxaa ka mid ah nin boolis ah Soomaali ah oo booliska Norway ka mid ah, dad Soomaaliyeed oo maqaaxiyado kala duwan iyo timo jaryaal leh aan korka ugu wareysanay. Waxaan wareysanay waalidiin Soomaaliyeed oo carruurta laga qaatay. Waxaan wareysanay madaxda Soomaaliya kala duwan ayaan wareysanay, magacyadooda inaan sheego, dad kala duwan wareysanay. Waxaan wareysanay mar danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobay ama Maraykanka u fadhiyey, Axmed Cabdi aan wareysanay. Waxaan wareysanay wasiir arrimaha bulshada Galmudug oo halkan lagu soo maraa wareysanay. Waxaan wareysanay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aan wareysanay. Waxaan wareysanay Kiic ayaan wareysanay oo isaga mar Xibin Xeeb ahaa. Dad badan oo siyaasiyiin ayaan wareysanay oo ka mid yahay Faysal Cali Waraabe aan wareysanay. Waxaan wareysanay rag kaloo fara badan iyagana qaarkood hadday dhinteen, qaarna nool yihiin, Allah u naxariisto kuwaasi. Idaacaddu waxay la jaan qaaday gudaha waddanka Norway iyo weliba Soomaaliya ayaa la jaan qaaday, oo hadda marka la dhaho Midnimo, markii la dhaho dad badan baa yaqaana, laakiin muuqaal ahaan maanta waad i heesaa. Waxaan ku weydiin rabaa marka adiga ka shakhsi ahaan, Cabdikariim Maxamed Cali, idaacaddan Voice of Oslo waa marka ugu horreysa ku wareysato. Haddaa kolley hore u dhegeysatana kolley ma filayo. Sidaad u aragtid?
Hore waa u dhegeysta.
Hore u dhegeyste, maasha Allah.
Hore waa u Dhegeysta, haha.
Waa taas ma ogeen, waa ka shubay.
Aad iyo aad.
Haddaa hore dhegeystay, sidaad u aragtid kooban idaacaddan Voice of Oslo iyo talooyinka aana siin lahayd si kooban, iyo weliba haddii aad noo heedeysid waxyaalaha eedeen oo kaleeto waan qaadanayna, anaana baanu ahaatee. Soo
Horta ida aad iyo aad umahadsan tahay.
Idaacadda oo Voice of Oslo, weliba qaybteeda af Soomaaliga ah, waqti badan hore u dhegeysan jiray, weliba barnaamijyadiina oo kala duwan oo dad Soomaaliyeed aa ku wareysanaysiin. Inta ugu badan macnaha oo zaa'id a u xiiseynaya waxay ahayd dadka qurbaha jooga iyo siday u arkaan iyo waxyaabahay ku mashquulsan yihiin, maxaa waaye waxa muhiimka u ah dadka ka fikiraan waqtigaas. Marka taas aad iyo aad ugu mahadsan tihiin in aad la wadaagteen Soomaalida guud ahaan, weliba gaar ahaan dadka Norway degan, inaad la wadaagtiin barnaamijyadaas oo aad iyo aad u xiisaha badan, sababtoo ah waxa u arkaan muhiim maaha qofka inuu fikrad raacsan yahay ama uusan raacsaneen, laakiin waxaa aad iyo aad ugu riyaaqaa dadka sidiinoo kale dadaalku bixinayo fikradahaas kala duwan inay bulshada usoo gudbiyaan. Marka shaqo aad iyo aad u muhiimsan u haysiin bulshada oo isku xirkeeda ka qayb qaadanayso. Waxay ka qayb qaadanaysaa oo kale in qofka Soomaaliga ah magaalo walbuu degan yahay ee tusto, okay, kaligaa ma tihid, dad badan aad joogo oo ka shaqaynayo horumarka bulshada Soomaaliyeed ee Norway. Marka aad iyo aada macnaha maxay ahayd idinkaga mahad celiya ilaa jazaakum Allah alfa khayr. Kusii socdane haka macnaha marar badan waxaa laga yaaba qofka inay ka hor imaado caqabado qaar, marnaba iyo caqabad niiga hor imaada niiga hor istaagin shaqada fiican a haysiin.
Waa maasan tahay. Anagoo ku hadlaya magaca idaacadda Voice of Oslo, Xalwo Cali iyo Faysal Shamwiil iyo anagoo Cabdifatax Maxamed Aadan Midnimo ah, hambalisaan hawada kusoo marnaynaa. Waqtiga ku wacnaado, marar badan aan kula soo xiriiri doonaa annagu markaas barnaamijyo kala duwan wada qaban doona insha Allah. Ma dhahayo waa soo socda, laakiin mar dhow waxaan jecelahay barnaamijka ku qaado insha Allah, laakiin hadda ma soo socdo, laakiin mar dhow insha Allah. Aad baan ku salaamahayaa, si kal ilaa baan ku salaamahayaa. Waqtigaaga qaaliga ah ood nala qaadatay barnaamijkan waa isbuuc hore waxay ahayd, isbuuci hore tu baaqday, marka maanta Ilaahay qadaray inuu baxo.
Aad iyo aad.
Marka waan ku salaamahayaa, farxad bay ii tahay adiga inaan ku wareysto iyo dadka fara badan oo idaacaddan Voice of Oslo aan wareystay. Sharaf bay noo tahay. Waxaan ku leeyahay waqtigaaga kugu wacnaado, mahadsanidna.
Adigana sidoo kale, idinkana sidoo kale.
Mahadsanid. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciidayay Casiis Uraxmaan, anigoo Cabdifataax Maxamed Midnimo iyo Cabdikariin Maxamed Cali. Dhammaantiin waxaan ku dhaafeynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Asalaamu calaykum.